Hadday Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo Saleebaan oo Habargidir ay ishor fadhiyeen Mahad oo siyaasadda ay isku wajahayeen, maanta waxaa challenge garaynaya nin cayr ah, cayr ka kaalay, ayaanla ah, reer ayaanla ah, magac leh, waxa weeyaan leh sumcad leh. Laakiin intaasoo dhan ba la damcay in la dhulka lagu jiido oo la dilo magaciisa, wayse noqon weydaysa. Baldayay ayaamuhu isku derajo maahee, baldayay ayaamuhu isku derajo maahee. Waxaynu sugaynaa waxa weeyaan loolanka Galmudug iyo garab weynta isku markaas isku hardin doonta loolanka Galmudug. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal dhammaantiinba, meel kasta, goor kasta iyo goob kasta oo uu muuqaalka iyagu idinku soo gaadhayo. Barnaamijka caawa waxa aynu ku lafaguri doonnaa maxkamadda gobolka Banaadir oo wax dembiya ku weyday saraakiishii loo haystay markaasi kiiskii musuq maasuq ah oo ugu cuslaa Maxamed Aadan Jimcaale Koofil, iyo maxaa ka dhalan kara maxkamadda ku weyday Koofil markaasi kiiskii musuq maasuqa ahaa. Muxuuse ahaa kiiskaa isaga ahi? Ma kiis abuura buu ahaa oo samaysa sida dadka qaarkood ay sheegayaan amaba dadka siyaasadda u dhuun daloola ay sheegayaan? Inta badan waxaa loo ekaysiiyey ama kiiskani uu qaatay shaati ah inuu ahaa kiis markaasi sumcad dil ah. Sidoo kale waxaynu falanqaynteenna aynu ku taataaban doonnaa dembila'aanta Maxamed Aadan Jimcaale Koofil iyo markaasi saamaynta uu ku yeelanayo loolanka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale saraakiil fara badan oo ka tirsanaa laanta socdaalka iyo wasaaradda maaliyadda ayaa iyagana lagu waayey kiiskii musuq maasuqa oo ninka labaadi uu ahaa markaasi agaasimihii uga dambeeyey laanta socdaalka Maxamed Aadan Jimcaale Koofil ee Cabdul. Sidoo kale waxaynu wax ka tilmaami doonnaa maxaa dhici doona kiiskan kadib, maxaa dhici doona kiiskan kadib iyo wakhtigan wixii ka dambeeya. Sidaynu wada ogeyn, Maxamed Aadan Jimcaale Koofil oo ahaa markaasi sarkaal ka tirsanaa laanta socdaalka, xilal badanna soo qabtay, markii u dambeysana xukumayey laanta socdaalka ee migrationka muddo 7 sano ahna, markaasi ilaa 6 sano ahna hayay xilkaasi, ayaa xilka waxaa laga qaaday xilligii inta aanu ka degin xukunka madaxweyne Farmaajo. Maxamed Aadan Jimcaale Koofil iyo rag dhallinyaro ah oo fara badan, isla markaasna hal reer ka soo wada jeeda, ayaa kiiskaasi lagu beegsaday. Aynu wax ka taabanno kiiska Master Koofil. Horta Koofil marka u horreysa wuxuu ahaa ka hor kiiskan musharax madaxweyne oo u taagan inuu qabto xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Galmudug. Koofil oo dalka dabaddiisa jiray amaba dalka dabaddiisa ku noolaa muddooyinkii u dambeeyey, labadii sano u dambeysay, ayaa waxaa lagu bixiyey markaasi awooddii ugu badnayd ee ay adeegsato xeer ilaalintu, kaasi oo looga gol lahaa markaas in ay maxkamadi ku dhacdo ama uu xukun ku dhaco Koofil. Xukunkaasi oo dadka qaarkood ay ku macnaynayeen in lagaga baajinayey amaba lagu sumcad dilayey inuu qabto kursiga madaxtinimada ee Galmudug.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu waxa ay soo taabteen hortoo maanta ay soo taabteen sagxaddii u dambeysay. Derbigaa la soo taabtay, gidaarkaa la soo hardiyey, kiiskii Koofil wuu soo xidhma. Waxaa rajo fiican leh iyada oo dhowr iyo 30 sano burbur lagu jiray iyo dowlado markaasi ku-meel gaadha iyo federaal aan awood lahayn, haddana waxaa rajo fiican leh kiisaska ay maxkamadaha gobolka Banaadir muddooyinkii dambe ay qabanayeen, kiisaskaas oo ay uu ka mid ahaa kiiskii gabadhii Allah u naxariista ee ninkeedu uu gubay ee Luul Cabdicasiis lagu magacaabi jiray, kaasi oo maxkamadda gobolka Banaadir ay dil toogashaha ku xukuntay, racfaankii isaguna uu dil toogashaha ku xukumay, iminkana la sugayo in ay maxkamadda sare ama ay ku diiddo amaba ay saxeexdo. La isma lahayn horta kiisaska sidaa u culus oo weliba loo adeegsaday baraha bulshada iyo lacag iyo qarash iyo awood dowladeed iyo markaasi xildhibaano iyo dad awood lihi ay markaa ay ka shaqaynayeen, ayaa xilligan maxkamadaha dalku ay xukumi karayaan. Horta rajo badan lagama qabin, laakiin halkaa rajo ayaa ka soo iftiimaysa ragga dhallinyarada ah ee mutacalimiinta ah, gaar ahaan ragga dhallinyarada ah ee wax ku soo bartay qaanuunka ku soo bartay dalka Suudaan. Cilmigoodii waa loo soo aayaya iminka ayaa loo soo aayaya. Aan idinku celiya kiiska Maxamed Aadan Koofil. Wuxuu ahaa kiis hadh aada u weyn leh. Wuxuu ahaa kiis ay dowlad dhame ay soo abaabushay markaasi oo soo dabertay. Wuxuu ahaa kiis la yidhi waxaa dhibana ka ah qarankii Soomaaliyeed, kiis ay markaasi oogasay xeer ilaalintu ay oogasay ayuu ahaa. Koofil ninkii yaqaana ayaa yaqaana. Xilligii uu yimi Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka qabtay, waxay dadku islahaayeen waxaa maxkamadaha ka furmi doonaa ama lala xisaabtami doonaa dadkii dembiilayaasha ahaa. Kiiska ugu horreeyey ee isha lagu hayey ee loo dhegtaagaya dadka Soomaaliyeed gobol kasta iyo meel kastoo ay joogaan ay u dhegtaagayeen wuxuu ahaa, Allah u naxariistee, Ikraan Tahliil Faarax in kiiskeedu uu maxkamadaha ka furmo. Waxaa la sugayey markaas oo rajo laga qabay dowladdii ka horreysay Xasan Sheekh Maxamuud dadkii ay ku tumatay inay cadaalad helaan, in dadkii markaa kuraasta dhiigga ku daadiyey ee siyaasadda dhiigga ku daadiyey ee dowladda dhexdeeda ugaadhsanayey ee waxaweyn haldoorka laynayey, in dadkaas maxkamaduhu ay galalkooda iyo faylalkooda ay furaan ayaa horta la rajaynayay, mase noqon. Waxaa furmay kiiska Koofil baa furmay. Koofil oo xilka uu ka qaaday madaxweynihii Xasan Sheekh ka horreeyey sannad ka hor intii aanu xilka ka degin ayaa furmay. Waa lala yaabay ummaddoo dhammi. Waxa weeyaan waxaa la isweydiiyey maxay tahay arrinta aan la ogeyn ee markaa kiiskan ahay, maxay tahay ayaa la isweydiiyey. Xaaladdu waxay socotaba waxay ku soo biyo shubatay in markaasi la yidhaahdo wax dembiya waa lagu waayey, xaqiisii iyo xuquuqdiisiina ha helo Koofil. Waxaa la xukumay in la yidhaahdo Koofil xaqiisii lagu tuntay iyo xuquuqdiisii iyo magiciisii iyo magdhowgiisii ha la bixiyo dowladdu, maadaamay dowladda Soomaaliyeed ay ka ahayd iyadu kiiska dhibane, garaafooyin badanna Koofil loo geystay. Midhonimaan cunin ma qabtaan. Koofil midhahaasi way qaban waayeen. Anigu Caawa halkan ka sheegi maayo Koofil waxqabadkiisa, laakiin hawli maxkamadday ka dambaysaa. Maxaa maxkamadda ka dambeeya? Horta wuxuu baabi'in doonaa oo siyaasaddoodu ay dhiman doontaa waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo caawa ereygaas waan odhanayaa, ugana turi maayo, in badanoo horaan uga turay, iyo geedyahuudka keligii noolaha Mahad Maxamed Salaad. Mahad Maxamed Salaad waxaa la yidhi meesha aad nin ka qaadato nin baad kaga tagtay baa la yidhi. Halka aad nin ka qaadato nin baad kaga tagtay baa la yidhi. Horta Xasan Sheekh Maxamuud 12 nin meesha uu kaga tegey hal nin buu ka qaatay. Loolankii Galmudugna wuu soo socdaa. Koofil boorsadiisu way u xidhxidhan tahay, wuuna soo degi doonaa, Xamarna wuu ka sii dhoofi doonaayoo Galmudug iyo Dhuusamareeb buu ka degi doonaa. Haddii hadda wixii ka horreeyey dagaalka siyaasadda ay isku hor fadhiyeen Mahad Maxamed Salaad iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, horta Mahad Maxamed Salaad garabkiisii ayaa yimi oo uu cunay, garabkiisii oo uu cunay oo uu badbaadin kari waayey oo uu magac xumo oo uu dhaafsaday waxaan la garanayn. Magacan horta sideedaba ragga bixiyey ee waxa weeyaan keligii noolaha ama geedyahuudka ragga bixiyey, war ma kitaab bay uga eegeen? War ma kitaab bay uga eegeen mise buug bay uga heleen? Yaa Mahad Maxamed Salaad wuxuu noqday keligii noole. Laakiin maanta loolanka waxaa ka soo hor jeeda Maxamed Aadan Jimcaale Koofi oo isaga ay isku jifa yihiin. Habargidir ka kaalay hadday Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo Saleebaan oo Habargidir ay ishor fadhiyeen Mahad oo siyaasadda ay isku wajahayeen, maanta waxaa challenge garaynaya nin cayr ah, cayr ka kaalay, ayaanla ah, reer ayaanla ah, magac leh, waxa weeyaan leh sumcad leh. Laakiin intaasoo dhan ba la damcay in la dhulka lagu jiido oo la dilo magaciisa. Wayse noqon weydayse, way noqon weyday. Baldayaay ayaamuhu isku derajo maahee, baldayaay ayaamuhu isku derajo maahee. Waxaynu sugaynaa waxa weeyaan loolanka Galmudug iyo garab weynta isku markaas isku hardin doonta loolanka Galmudug. Intaaynu barnaamijkan iyo mid lamida isku soo noqon doono, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.